Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah khayru khalqi illahi wa khaatimu alanbiyaa'i waalmursaliin, ama bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan xusaynaa, weynaynaynaa, isxasuusinaynaa wuxuu naga rabo, jalla jalaaluhu jalla sha'nuhu. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: yuriiduuna liyudfi'uu nuura Allahi biafwaahihim wallahu mutimu nuurihi walow kariha alkaafiruun. Huwa aladii arsala rasuulahu bilhuda wa diini alxaqi liyudhirahu cala diini kullih. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabiga uu soo diray calayhi salaatu wasalaam, laakiin gaaladiina waxay rabaan inay joojiyaan, afkooda ku joojiyaan, laakiin Ilaahayna wuxuu ballan qaaday inuu dhammaystiraayo. Gaaladii Quraysh xalaqadii 16aad uga soo hadalnay waxay go'aansadeen in ay dilaan Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, oo arrintiisa ah in Ilaahay keligiis la caabudo, uu dadka ugu yeedho, meeshaas ku ekaato, ilaahyadooda lala caabudo. Waa kuwii go'aamiyey in la dilo Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Xalaqadii 16aad uga soo hadalnay. Marka waxaan ka hadlaynaa xalaqadan 17aad saddex arrin. Arrinta koowaad waxay tahay siday u qorsheeyeen inay u dilaan Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Arrinta labaad waxay tahay sidee Nebiga calayhi salaatu wasalaam uga fakaday, muxuu qorshihiisu ahaa. Waxaa ka qayb qaatay lix qof oo qorshaha Nebiga calayhi salaatu wasalaam uga badbaadaya dilkaas qayb ka ahaa, qofba kaalinuu lahaa. Waa isla dhegaysan doonaa insha Allah magacyadooda iyo kaalimahooda. Tan saddexaadna waxay tahay markii Nebiga calayhi salaatu wasalaam ka badbaaday maxay sameeyeen, ma meeshaasay uga hareen? Waa lix arrin, waa saddex arrin oo isdaba taalla marka iskuna dhex jirta insha Allah, waa isla dhegaysan doonaa. Arrinta koowaad oo ah maxay qorsheeyeen? Qorshahoodu kow, waxay qorsheeyeen arrintaanu sir noqoto. Waxay u xil saareen 6 iyo 11 qof oo Abujahal iyo Abulahab ay ka mid yihiin, oo ka mid yahay Umaya ibnu Khalaf, oo ka mid yahay Ubaya ibnu Khalaf, Umaya iyo Ubaya oo ibnu Khalaf labadaba wada ah, iyo laba kaloo walaalo ah, Lubey iyo Munabbih. Waxaa kaloo ka mid ahaa nin kaloo dhihi jiray Ducayma, waxaa ka mid ahaa Zamca, waxaa ka mid ahaa Nadar. Marka adi 11 ay ahaayeen. Waxaa ugu caansanaa Abulahab oo nabiga calayhi salatu wasalaam adeerkiis ah, iyo Abujahal oo ninka hawshaan dhan maamulo ah oo isku xil saarayba Nabiga calayhi salaatu wasalaam inay dilaan. Hawl qorshahaasay wateen si sir ah, qof walba inaan laga dareemin in uu dhaqdhaqaaqaas wado, oo meelihii laga arki jiray uu tago laga arko oon la weyn ninkii xagguu jiraa maanta aan la dhihin oo la dareemin, isla markaasna hawsha wax ka wado. Seefihii aruuriyeen, dhallinyaradii diyaariyeen, waxay ku ballameen guriga Nebiga calayhi salaatu wasalaam inay hareereeyaan oo ay go'doomiyaan habeenkii oo dhan ilaa uu ka soo baxaayo wakhtiga saqda dhexe ah oo uu soo bixi jiray oo Kacbada aadi jiray, markaasna ay ku dhuftaan seefta. Qorshahaasay dejiyeen. Marka sidii ay sameeyeen, gurigii hareereeyeen Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayagoo sugaaya inay soo baxay dilaan. Markii wakhtigii la gaaray Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu soo baxaayey ayuu Nebiga calayhi salaatu wasalaam soo baxay. Markuu soo intuusan soo bixin, marka qorshaha uga badbaadaya marka qayb ka tahay iyo lixdii qofood ayay qayb ka tahay. Bixitaanka uu baxaayey wuxuu gogashiisii jiifiyey Caliy binu Abi Taalib, waa qof ka mida lixda qof, wuxuuna uu amray inuu hubsado go'iisii cagaarnaa si loogu maleeyo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuu meesha jiifo. Qorshahay ka mid tahay iyo qofkii u horreeyey iyo qofkii u horreeyey oo hawsha fulinaya, qof ka mid oo ah lixda mid ka mid oo ahaa. Nebiga wuu soo baxay calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu markuu soo baxay carrow gacanta ku shubtay, wuu ku firdhiyey, qof walba madaxiisa carrada ka buuxsantay, wuu gudbay, wuu ka tegey Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nin ayaa u yimid, markaasuu ayagiioo meesha fafadhiya wuxuu ku yidhi: "Maxaa qabanaysaan?" "Ninkaasaan sugayna." War waa baxyey, dantiisuu raacday. Baqbaqiyay ka fiiriyeen, waxay arkeen Cali bin Abi Daalib oo gogasha fadhiyo, go'ii cagaaran hugsan. Waxay u maleeyeen in Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu jiifo. Meeshii ay fadhiisteen way ku sugeen, waxay dhaheen: "Naga tag, waaba jiifaa." Sidaas ayaa Nebiga calayhi salaatu wasalaam uga badbaaday oo uga baxay. Markii uu ka tegaayana wuxuu akhriyey aayadaha ugu horreeya Yaasiin ilaa laga soo gaaraayo fa akhshaynaahum fahum laa yubsiruun.
Ilaahay araggoodii wuu ka qaaday, wax ma arkaan, waxna ma dareemayaanoo socodkii iyo dhaqdhaqaaqii uu samaynayay ma dareemayaan. Meeshii iska fadhiyeen ilaa waagu u baryo. Sidaas ayuu Nebiga calayhi salaatu wasalaam, sidaas ayaa qorshahoodii ku dejiyeen, qorshihiina ku fashilmay. Waa tan koobaad. Tan labaad waxay tahay, Nebiga calayhi salaatu wasalaam soo uga badbaaday, qorshahee uu dejiyey si uu uga badbaado? Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa u soo sheegay Jibriil. Ilaahi subxaanahu wa tacaala ayaa ogeysiiyey inuu qorshahan loo dego la dilaayo, wuxuuna u sheegay inuusan gogoshiisii seexanin. Oo nebigu waa baxay calayhi salaatu wasalaam. Abubakar Sidiiq oo u tegey xilliga la hergala ah oo dhaqdhaqaaqu yaraado oo dadku ay kala hergalaan. Abubakar Sidiiq markuu u tegiyey, arrintii uu la wadaagay. Abubakarna wuxuu ka dalbado, ka codsaday inuu la saaxiibo, la rafiiqo oo qofka waddada la maraayo, la soconaayo uu noqdo. Abubakarna waa qofkii labaad oo aan sheegno. Cali ayaa qayb ka ahaa oo meesha la seexiyey. Abubakarna waa labo qofkuu Nebiga calayhi salatu wasalaam u yimid oo la safraayo, la saaxiibayo, la soconayo. Abubakar marka wuxuu diyaariyey laba neef oo geel ah. Markaasuu Nebiga calayhi salaatu wasalaam ku yidhi, "Labadaa middaa doonti qaado." Wuxuuna u soo dhoweeyey tii sii fiicneed oo u dooray. Nebiga calayhi salaatu wasalaamna wuxuu yidhi, "Lacagaan kaaga gadana." Markay isla meel dhigeen qorshihii lagu safraayey oo lagu baxaayey, Nebiga calayhi salaatu wasalaam waa baxyey, magaaladii ayuu danihiisa ka dhammaysanayey si aan loo dareemin asigana qorshaha uu wato oo ku fakanayo, uga baxaayo oo ku hijroonayo. Marka markay u jeedaan asoo magaalada dhex socda, maxay leeyihiin? "Waa kanaa, caawaan ka takhalusi rabnaa, maalin dambuu socdo, maanta ugu dambaysa waan dili rabnaa." Waxaasay niyaddooda ka leeyihiin iyo ayaga gooni goonidooda, qolada barnaamijkan abaabulayso sida sirta u wadda. Asmaa lixda marka, Caliyun saasuus ahaa, Abubakar Sidiiq gabadhiisa, Abubakar Sidiiqna labuu ahaa. Asmaa bintu Abubakarna waxay diyaarisay raashinkii iyo sahaydii la qaadan lahaa ayay diyaarisay. Waa saddex. Qofka afaraadna waa Cabdullaahi ibnu Abubakar. Wuxuu ahaa sirdoonkii, xog aruuriyihii. Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo Abubakar habeenkii markii uu nebigu uu qoladii gurigii ka soo baxay uu soo dhex maray, Abubakar Sidiiq iyo asiga way baxeen. 5 meel meel u jirta Mako bannaankeeda ah, buur ah, god ku yaallay oo Qaaru Thawr la dhahayay ayay galeen. Nebiga calayhi salaatu wasalaam cagihiisa way dhiigeen in dhibka uu maraayo awgeed. Markaasuu godkii galay. Marka Asmaa waxay diyaarisay raashinkii iyo sahaydii. Cabdullaahi ibnu Abubakarna wuxuu qaabishanaa sirta, godka ugu tegi jiray habeenkii, isla habeenkii uuna soo noqon jiray, asoo warka maalintii magaalada ka aruuriya, habeenkiina u sheega oo godka ugu taga oo xaalka la ogeysiiya, say wax u jiraan iyo sida loo raadinaya waxaasoo dhan. Tan kalena waxaa kaloo ahaa oo ka mid ahaa nin la dhihi jiray Cabdullaahi ibnul Urayqil, oo asigana Abubakar uu kula heshiiyey inuu waddada tuso, labadii neefna uu u dhiibay oo 3 maalin kadib godkaas noogu imaad uu kula ballamay. Asigana inuu wado oo godka ka bixiyo oo waddada sii marsiiyo ilaa Madiino ayay shaqadiisu ahayd. Nin la kiraysto, lacag la siiyowna ahaa. Waxaa kaloo ku jiro ka mid ahaa Caamir ibnu Fuhayra oo Abubakar Sidiiq shaqaalihiisii amba addoonkiisii ahaa oo xoolaha u raaci jiray. Asigana shaqadiisa waxay ahayd inuu Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo Abubakar godka ugu yimaado. Marka asiguna godka waa ogaa, Cabdullaahi ibnu Abubakarna godka waa ogaa. Cabdullaahi ibnu Hurayqil oo godka keeni doona labada neef oo geelana wuu ogaa. Saddexdaas godkay ogaayeen, laanna xiriiray godka la lahaayeen. Marka Caamirka wuxuu ahaa inuu xoolaha ku ag raaciyo oo caanaha uga maalo. Wuxuu kaloo shaqadiisa ahayd habeenkii Cabdullaahi ibnu Abubakar markuu godka ka soo noqonayo uu magaaladii Maka u soo noqonayo, isla habeennimadii ayuu xoolaha soo daba dhigi jiray, si raadkiisa aan loo ogaanin ninkan baxay oo ilaa godkan yimid haddana noqday, raadkaas aan loo soo raacin, oo xoolaha sii raacsiinaa ilaa Maka laga tago, kadibna xoolihiisu soo ceshanaa haddana. Soo meeshii xoolaha ku socday maane dad raad la raaco dadeed meesha ma yaallo. Asigana shaqadaasuu lahaa.
Marka Cabdullaahi ibnu Abubakar iyo Asmaa bintu Abubakar iyo Caamir iyo Cabdullaahi ibnu Urayqil iyo Abubakar Asidiiq iyo Caliy binu Abi Taalib, lixdaasaa ka qayb qaadatay, qof walbana kaalinow lahaa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo Abubakarna 3 maalin ayay meesha ku jireen. Gaaladii Quraysh marka maxay sameeyeen? Waxay sameeyeen, kow, Caliy binu Abi Daalib markii ay meeshii ka waayeen Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Caliy binu Abi Daalib ay qabteen, way garaaceen, hal saac ay meel ku xabiseen, ayagoo raba inay ka dhaliyaan meesha u aaday Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka u sheegi waaye, ka dhili waayeen, way ka tageen. Waxay u tageen Asmaa bintu Abubakar, aabbaha meeshuu aaday sheegay dheheen. Abubakara markay sheegi weysay, Abujahla u gacan qaaday Asmaa bintu Abubakar, dharbaaxshow ku dhuftay ilaa daankeeda dhiig ka yimaadou dilaaco. Kadibna shir ayay qabsadeen, kalfadhi degdeg ah oo emergency ay samaysteen. Waxay shirkaas isla markiiba ku go'aamiyeen, waa deg deg, cidda markaas joogtaa ka qayb galaysa, ballan iyo diyaar garow ma ahan, kaalay hadda isku imaada wa. Go'aan deg dega waxay ku gaareen ciddii madaxooda keenta ayagoo nool amba ayagoo dhintay in 100 geela la siinayo. 100 geela meeqa waaye? Hadda waxaa laga yaabaa 120,000, 130,000 ilaa 150,000 oo doolar inay tahay. Labada ninoo loo diraayana maxay yihiin? Laba ninoo magaalada iska marmari jirto, qof walba arki jira waay. Niman staff iyo ciidan iyo waardiyo iyo lahaama ah oo dagaal uga baahan, soo ninkii arka waa soo qaban karaya amba waa dili karaya. Caqliga saasa u soo degdegaysa, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa badbaadinayay. Marka way kala carareen dadkii oo dhan, cid walba raadiisay la galeen, jiho walba iyo meel walbay ka raadiyeen. Laakiin Nebiga calayhi salaatu wasalaam markii uu baxaayey, jihada uu aaday oo godka uu ku jiro ah waxay ahayd jihada Yemen, jihada koonfureed, iyadoo waddada Madiine loo aadana ay ahayd jihada waqooyi oo Shaam dhinaciisa loo aadayo ah. Laakiin cagsiyay aadeen. Laakiin qoladaani baaritaankii iyo raadinta ay samaynayeen meel walbay ka raadiyeen ilaa godkii Nebiga calayhi salaatu wasalaam ay dul istaagaan. Wayamkuruuna wayamkuru Allah wallaahu khayru lmaakiriin. Ayagu waxbay dhagraayaan, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhagartooda fashilaya. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala asoo ka hadlaya arrintaas: waid yamkuru bika aladiina kafaruu liyuhbituuka ow yaqtuluuka ow yukhrijuuka wayamkuruuna wayamkuru Allah wallaahu khayru lmaakiriin. Wuxuu ka hadlay Ilaahi subxaana wa tacaala arrinta ah inay go'aansadeen inay dilaan amba ay xabsi geliyaan amba ay tarxiilaan. Laakiin natiijadu maxay tahay? Natiijadu waxay tahay wixii Ilaahay rabo bisaa soconay. Wayamkuruuna wayamkuruuna wayamkuru Allah wallahu khayru lmaakiriin. Ayagu way dhagraayaan, Ilaahayna ayagou dhagraa, ayagou dullayna, ayagou fashila qorshahooda subxaanahu wa tacaala. Marka Nebiga calayhi salaatu wasalaam saddexdii maalin ayaa meesha ku dhammaatay. Waxaa u yimid ninkii waday ee muxuu ahaa loo xil saaray geela, meeshii ayuu ka baxshay. Sidaas ayay Madiine ku aadeen. Xalaqada 18aad ayaan uga hadlaynaa, haddii Alla yidhaahdo, bixitaankii Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo godka ka baxay ilaa Madiine uu ka tegey. Jazaakum Allaahu khayran. Sii faafiya, sii sheergalaya. Jazaakum Allaahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.